Siyaasi Maxamed Nuur Caraale Duur oo ka mid ah guddiga nabadgelyada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xil saaray arrimaha nabadgelyada ee Somaliland ayaa waxa uu ka warramay halka ay wax u marayaan maruu ka qayb galay madal ballaadhan oo casuumada mahadhimo sharafeed loogu sameeyey guddigii iyo xubnihii soo afjaray shaqaaqooyinkii iyo dagaaladii ka socday degmada Ceel Afweyn, oo iyagu dhowaan ku guulaystay inay dagaaladii halkaasi ka socday muddada 10-ka sanaha ay soo afmeeraan. Isagoo ka hadlay dhibaatooyinka dhinaca bari ka taagan, gaar ahaan dagaalada iyo mashaakilaadka dhulkaas ka jira, ayuu sheegay in cid kasta oo deegaankaasi degan uu nabad ugu baaqayo. Waxa uu sheegay inay wadaan howlo nabadgelyo, waanwaan iyo sidii ummadda deegaamadaasi wada degan laysugu soo dhoweyn lahaa. Arrimaha isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dhaqanow, nabad baa inoo dhiman, nabadaynu ognay baa inoo dhiman. Dadkaynu ehelka ahayn ee dirirtuuna dhex martay weli nabad maynaan gaadhin. Ehel baynu ahayn, dalkaa isugu keen yaalla, dantaa isugu keen taalla. Dirir baa dhacday, waxaynu odhan karaynaa shaydaan baa ka adeegay. Waa dirirtaasi waa col inoo yaalla, waana hawl ina sugaysa, waana hawl aynu xidhiidhkeeda iyo waanwaanteeda aynu muddo badan ku foognay. Xagga Somaliland nabadda waa la wada qabaa meel kastaynu joogno. Dadaal badan baa dhacay. Madaxweyne intii doorashadu dhacday nabad buu ku dhawaaqay, guddi baa la magacaabay, ergadii dowlad deegaankaa la diray, ciidan beeleedkii baa la qarameeyey. Qodobka ugu weyn, qaramaynta ciidan beeleedku waa qodobka ugu muhiimsan ee nabadda saldhiggeeda ah, waayo nabaddu kantarool ma leh haddii aan la qaramayn ciidamada. Dadaalkaasoo dhan waa fulay. Xagga kale intaynu ka haynaa, shacabka halkaa degan ee colaaddaasi ku dhacday nabad waa isku waafaqsan yihin, laakiin talada goobaha colaaddu ka dhacdo waxay raadkeedu keenaa inaanay taladu urursanaan oo aanay meel qura ka go'in. Waxay u baahan tahay sabir badan iyo dulqaad badan iyo in la sugo. Waana sugaynaa, waana u cudur daaraynaa. Innagana waxay nagu waajibaa, ummaddu ummad isku xidhan baynu nahay, qof waliba dadaalkiisa inuu dhinaca ka wado. Waxaan halkan ka caddaynaynaa, iyadoo intaasoo dadaali jiro, haddana inay nabaddu aanay ka maarmayn in dhaqanku qalo. Guddida nabaddu waxay ahayd uun diyaarin qaabkii nabaddu u dhici lahayd. Walaaladeen fariintan halkan uga dirayaa waxa weeye, dhaqankuna waa idiin diyaar, guddiduna waa idiin diyaar. Guddidu waa idiin diyaar wixii ay nabad ka qabanayso ee gogol xaadha ee isukeena ee ajanda dejina waa u diyaar. Nabadda saldhiggeeduna iyo taladeeduna waxay ka godaa dhaqanka, oo nabad aan dhaqan gelin ma dhammaato. Iyaguna inay u diyaar yihiin baan filayaa. Dee hawshaasaa inoo dhiman, hawshaasaa inoo taallaa. Tan waynu ka gudubnay, tii weyneedna way noo hadhay. Wasalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.